Way, maxaa soo kordhay? Waxaan idiin wadaa war weyn ayaan idiin wadaa, muuqaalo iyo sidoo kaleeto guul weyn ayaan idiin wadaa. Waan hubaa muuqaaladan aan idiin wado inay dad badan oo Soomaali iska dhigaya ay ka nixi doonaan. Bal ka waran wasiirkii gaashaandhigga, taliyaashii ciidamada dowladda federaalka, mas-uuliyiin heer federaala oo maanta ku sugan Oog dusheeda oo korka ka daawanaya. Hadday dhaqaaqaan oo hore u socdaanna, Caynaba waxay u soconayaan daqiiqada yar ayay u soconayaan. Hadda waa daqiiqada yar, ogow, iyagoo weliba ay ku hareereysan yihiin boqolaal gaadi ciidana oo gaadiid dagaal wata oo ku faraxsan difaacidda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalkaas intaan idiin sii daynay, waxaan rabaa inaan idiin sheego marka hore warkeenna qodobada ka mid noqonaya. Hargeysa dibadbax baa ka socda lagu taageerayo dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo laleeyahay waxaan ku taageeraynaa Imaaraad baan ku taageeraynaa baa laleeyahay. Imaaraad baa nala dhashay, Yuhuud baa nala dhalatay baan ogeyne. Hadda waxaa socota Imaaraad baa nala dhashay oo dalka lagama eryi karo. Mudaaharaadkaas iyadana waan idiin wadaa. Waxaa kaleetoon dul istaagi doonaa codsi uu madaxweynaha Somaliland u diray wadamada reer galbeedka. Codsiga iyo waxa uu salka ku hayo waan soo qaadan doonaa. Guud ahaan aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland iyo wixii kasoo kordhay, arrimaha diblomaasiyadda, guulaha waaweyn ee dhinaca dowladda federaalku ay gaadhay ayaan iyadana eegi doonaa oo dul istaagi doonaa intaana. Balse laakiin aana dul istaagin qodobadaas, waxaan rabaa bal wax yar horta inaad ila daawataan muuqaalada maanta laga soo duubay jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland, weliba gaar ahaan kuwa ciidanka Waqooyi Bari. Cududa iyo awoodda maanta lasoo bandhigay, wasiirka gaashaandhigii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Axmed Macalin Fiqi oo jiidaha hore tegay, Oog dusha ka daawanaya. Bal wax yar horta muuqaaladan aynu wada daawano.
Ciidan, assalaamu calaykum iyo saraakiil. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maaha? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeeda iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awoodeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma aha. Soo sidaas maahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay, ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna hadda u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maaha, dhexdaan uga jirnaa.
Way, waad ujeedaan muuqaaladaas. Waa wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale oo heer federaal oo taliyaal ciidan leh oo si wada jira ugu wareegaya xuduudaha. Meesha ay maanta gaadheen Oog waxay u jirtaa 1 kilomitr wax ka yar. Ciidamadu way isdaawanayaan. Waa la arkaa ninkaas inuu meesha imaaday, waa loo jeedaa. Maanta horta guushaasaa dhacday. Waleeya billa, waan hubaa maanta wax la yidhaahdo goonigoosada iyo sheekadeeda iyo filimkaas maanta inuu soo afjarmay, waan hubaa. Muuqaalkaas kolley dabcan mar horaa loo diray ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Ciro, oo waan ogahay in loo diray, waan ogahay ninkaas lambaradiisa waa la hayaa, warbaahintana waa daawadaa. Nabar halisayna ku tahay dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Waqooyi Bari, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee soo qulqulaya. Nabar aad u halis badan oo uu ka seexan waayey bay ku tahay. 24-kii saaca ee ugu dambeeyeen shirar ayuu ka bixi layahay iyo codsi iyo warqado la diro ayuu ka bixi layahay codsi. Marka muuqaalkaas waan hubaa mar hore ayuu gaadhay Ciro. Waa foolanaya hadda, waa foolanaya. Hadduu musqusha ku fadhiistana waxba ka imaan maayo, wax ka imaanaya ma jiro. Waan hubaa, waan hayaa.
Maanta tallaabadaa uu qaaday horta Wasiir Fiqi waa tallaabo adkaynaysa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa tallaabo guul ah, waa tallaabo soo afjaraysa damac guracan oo jidiya jahadiida oo 34 sano dadka Soomaaliyeed lagu kala qoqobay oo dowlado shisheeye ay wataan. Dadka deegaankaas degan ee Somaliland degan, waan hubaayo, waan hayaa, markii maanta haddii la yidhahdo "War maxaad rabtaan?" oo fikir xora laga qaado, qof maanta dhahaya waa yaryahay dhahaya Soomaali ha la kala gogoyo, Soomaalina labay dhalan oo Yuhuud baan la dhalatay. Dadka sheegayaad aragteen waa dad maskaxiyaan ahaan u xanuunsan iyo dad waxa weeye iska cadiifadaysan oo aad u yar weye. Maanta markaa guushaasaa horta dhacday oo ka dhacday jiidaha hore. Fiqi wuxuu sheegay in ciidanka maanta ay iskugu jiraan kuwa dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedka, laakiin ay dhexda kaga jiraan qaramaynta ciidankan oo ay wada noqon doonaan ciidan qaranka Soomaaliyada. Mar horaan arrintaa ka hadlayo, waxaa la leeyahay ciidanka daraawiishta fulan, ciidanka daraawiishta fulan la leeyahay ee loo sameeyey maamul goboleedyada. Mar hore waxaa laga takhaluso ciidanka, ciidan federaal basa inay noqdaan. Madaxweyne maamul goboleed haddaan la tirtirayninba oo maamul goboleed ama la tirayn oo aan barasaab barasaab laga dhigayn oo barasaab walbana Xamar la hoosgeynayn, haddanana in ciidamo gaara ay yeeshaan khalad dhacay buu ahaa. Dadkii arrintaa ku taliyeyna ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda kamayn talin, sababtoo haddii maanta ciidamada dowladda base ay noqon lahaayeen, Axmed Madoobiya Saciid Cabdulaahi Deni waxa weeye mar horaa lasoo qaban lahaa. Laakiin waxa saaciideeyey waa dhalinyaradan qabiilaysan ee ay samaysteen wey ee maamul goboleedyada loo sameeyey. Keligoodna meehe, maamul goboleedyada dhan baa leh waxaas. Marka darwiish, darwiish, darwiish la leeyahy, waxaasoo dhan in afka lagu qaato oo ciidan qaran oo SNA hoostaga keliya ay ciidanku noqdaan, taa horta waan soo dhaweynayna, dhexdan kaga jirnaa buu leeyahy. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay dalka dhan ay noqoto mid ka dhaqan gasho. Dowladda federaalku run ahaantii dadaal badan bay wadaa, gaabis waa jiray, laakiin hadda tallaabooyinka muuqda waxay u muuqataa in dowladda federaalku ay usoo jeedsatay waxay horay uga gaabisay oo ahaa in ciidanka dowladda la geeyo xuduudaha. Xuduudaha yaana dhihin, xuduuduhu ma dhawee, micnaha deegaanadan Waqooyi Bari ee amniga ee dowladda laga taageersan yahay la geeyo, in ciidanku ay howlgalaan oo ay la howlgalaan ciidamadan hadda daraawiishta ee maamulka Waqooyi Bari ay la howlgalaan, in dhaqdhaqaaqyo la sameeyo, in madaxda dowladdu ay xafiisyo ka furtaan maamulka Waqooyi Bari ay toos ugu soo noqdaan maadaama dowladda uu taabacsan yahay, in madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaarihiisu ay ahmiyad gaara geliyaan adkeynta wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo lafdhabar u ah run ahaantii maamulka Waqooyi Bari, gundhig u ah, la dhihi karo waa meesha Soomaaliya laga toosinayo la dhihi karo. Hadda laakiin sida uu sheegay, dhexdaan kaga jirnaa buu yidhi, waxaan rajaynaynaa inay sii socon doonto. Dhinaca kaleeto, magaalada Hargeysa waxaa ka socdo dibadbax. Waxaan ogeyn dibadbaxyo hore oo asbuucyadii lasoo dhaafay dhacay oo lagu taageerayey Yahuudda lagu taageerayey. Dibadbaxyo kale ayaa dhacay oo maanta dhacay, kuwana galabta ayayba dhacayaan oo Hargeysa la iskugu soo imaanaya, meelaha khayriyada ay u yaqaanaan baa la iskugu imaanaya, sida ay wararkay soo gaadhay ay sheegayaan. Dibadbaxaas waxaa lagu taageerayaa oo lagu garab istaagayaa Imaaraad oo dalka laga heri. Imaaraad baa nala dhashay, walaalahana weeye Imaaraad baa. Maxaa la raadinayaa? Bal inuu hal mar yidhaahdo "Waan aqoonsaday Somaliland", hal mar inuu yidhaahdo "Somaliland baan aqoonsaday". Dadka qaar baa lacaga loo qaybinaya oo lasoo saaraya, xoog baa lagu soo saaraya. Darawallada gaawidhida waxaa la yidhi ka qayb qaata dibadbaxyadaasoo xoog waxa weeye u imaada, ma bixi kartaan baa la yidhi. Si kastoy noqotaba, dibadbax wax ma lagu soo kordhin karaa? Imaaraad oo xataa kuugu daroo ku yidhahdo "Anna waan ku aqoonsaday", wax ma ku keeni kartaa? Imaaraad maanta xaalkiisu waa sidee? Imaaraad sidaa wada ogsoontihiinba, dadka wax garanaya way garanayaane, kuwa aan waxba ogeyn baan u sheegi. Imaaraad maanta isma dhaqaajin karo, ceebtii abid ugu xumayd baa ku dhacday. Wadamada muslimiinta iyo kuwa gaaladaba wuu ku dhex ceeboobay. Faqfaqdaadu hadday badatiyo baqbaqdaadu ay badatood wadwado ood waxa weeye fagfagtaadu iyo meelahaadi iyo orodkaadu u bato, marka dambe meel xun baad kusoo dhici. Imaaraad wuxuu ahaa oo boqolaal sano uu ka shaqaynay wax la yidhaahdo slaves, wax kaloo ku tilmaama garan maaye, inuu calooshoodu shaqaystayaalun wadamada waxa weeye ku daadgureeyo, wadamada muslimiinta ku duulo, wadamada gaalada u rufyaano, waxa weeye waxaan wadan muslima sharafkii ahayn inuu ka shaqeeyo. Maanta laakiin waa ceeboobay. Dalka Yaman waxaa la yidhi 24 saac uga bax, waa ka baxay. Soomaaliya waxaa la yidhi 24 saac uga bax, waa ka baxay.
Suudaan waxaa la yidhi 24 sana nooga bax, waa ka baxay. Wadamadii caalamka dhan ee uu joogay ayuu kusoo ceeboobay, shaqadiisii way fashilantay. Marka inuu dib 10 sano iyo ka badan oo dib u habayna uu gala mooyeene, maanta dalna ma aqoonsan karo, meel garabna ma siin karo, meelna uma dhaqaaqi karo. Dowlado waaweyn oo heeryo ay saarnayd iyo bustayaal qoyan oo Imaaraad uu ka mid yahay, dalkan isku dalka Sacuudi Carabiya uu ka mid yahay, ayaa hadda soo kacay, kana dhaqaalo badan, kana awood badan, kana saaxiib badan, kana muslimsan ayaa soo kacay oo hadda sa u kacaya, sa u kacaya. Meeshuu gala waxaa leeyahay joog, dal yar baa taaye, haiswalwaalin baa laleeyahy, joog baa laleeyahy. Arbiji Sacuudi baa u talinaya hadda, joog baa laleeyahy, hadhaqaaqi baa laleeyahy. Marka ninkii maanta dabada u kala qaadqaado iyo ninkii soo dhaweystaba waxba ma soo kordhin karo. Taana waa Imaarada horta iga qabsada. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shalay ta hadlayay wuxuu yidhi: codsi baan u diray, warqado codsi aan u diray Sacuudi Carabiya, Turki, fulaan, Masar aan u wada diray buu yidhi, imayn soo jawaabin. Yuhuud baa iisoo jawaabtay oo codsiga iyadii jawaabtay oo shacabkaanada garab istaagtay oo aqoonsina siisay. Haddana wuxuu yidhi wuxuu qoraal dheer ku qoray wargeyska loo yaqaano Wall Street ayuu ku qoray, Wall Street Journal la yidhaahdo af Ingiriisiga ku hadla ayuu maqaal ku qoray oo uu markaasi kula hadlayo reer galbeedka oo uu leeyahay aqoonsada taariikhda anadu waata waxaan jirin buu samaystay, oo uu leeyahay taariikhda Somaliland 60kii Israa'iil waxay ahayd wadankii ugu horreeyay oo na aqoonsaday ahayd. 60kii xaggee Hargeysa wax laga aqoonsaday? Waa taariikh beena oo propaganda oo la samaystay wey. 60kii markii uu ka baxay Ingiriisku uu ka baxay meesha uu ka baxay, nin buu ku wareejiyey oo uu yidhi waa kane Soomaaliya la aad. Ninkii uu ku wareejiyey iyo guddigii afar ka midana waa kuwii soo aaday koonfur ee dowladdii Soomaaliya ka jirtay u imaaday, yidhi Ingiriisku waa naga baxeenna, waa kane naqabta oo dowladda waxa weeye wax naga siiyo oo sidaa ku imaaday baan. Laba dowladood Soomaaliya lama kala aqoonsanin, hal dowlad baa la aqoonsaday. Dowladdaana waxay ahayd dowladdii markaas Xamar ka jirtay bay ahayd. Dowladdan baa dowlad u ahayd Soomaaliya oo weliba 59kii dhammaadkiisi baa lasoo aqoonsaday, 60kii bay kusoo dhacday. Marka waxaan la iska sheeganayo waa taariikh been ah oo dadkaan taariikhda aqoonin la doonayo in laga dhaadhiciyo. Wixiisibuu marka intuu shubay yuu halkaa ku qorqoray, Wall Street Journal ayuu ku qorqoray. Reer galbeedku meesha way yaqaanaan. Ingiriis baa 34 sano lalahaa baarlamaanka Ingiriiska naga hadlay, baarlamaanka Ingiriiska na aqoonsaday, wayna aqbaleen, way soo wadaan, way ku dhawaaqi rabaan ayaa lalahaa 34 sano. Wixii waa soo dhamaato. Ingiriisku wuxuu yidhi anagu waxaan Jamhuuriyadda Federaalka ahayn oo naqaano ma jiro, Somaliland wax la yidhahdo garanayna ma jira buu Ingiriisku. Maraykan maana aqoonsanaya, xukuumadda Trump waynu ku dhawaaqi rabta. Trump wuxuu yidhi anugu garan mamaayo Somaliland, waasa Somaliland xagee ku taallaa, wes xagee jirtaa buu yidhi. Anigu Soomaaliya ma naqaan garanayaa buu yidhi, Soomaaliya ba iska baabaa buu yidhi, waa maxaad sheegaysaan kale aqoonsi leediin, garan mayna buu yidhi. Waxaas halkaasuu ka booday. Hadda marka taariikhdii iyada ahayd baa lagu soo celcelinayaa beenta, iyadoo horeyna wadamadu ay u fahamsanaayeenba. Si kastay noqotaba, Cabdiraxmaan Ciro qoraalkaasuu qoray, waynu eegi doonaa halka uu ku dambeeyo. Kolley jawaabta usoo baxaysa waan ognahay, waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.